Maamulka Waqooyi Bari ayaa isku diyaarinaya xukun dil ah oo ay ku ridaan saraakiil ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee bishii Agosto 2023 lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood, halka loo yaqaano Gooja Cadde. Qaraar ay meel mariyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu ansixiyey xeer tilmaamaya in maxkamad la horgeeyo dhammaan maxaabiista gacanta lagu hayo ee isugu jira saraakiisha iyo ciidamada, kuwaas oo dhowr boqol kor u dhaafaya. Waxay ahayd maalin madow oo Somaliland soo martay. 25-kii Ogosto 2023 dagaalkii dhacay ayaa lagu majaxaabiyey awooddii Somaliland ee gobolka Sool taallay, waxaana gacanta lagu dhigay saraakiil ugu horreeyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamada Somaliland ee halkaas ku sugnaa, kuwaas oo kolkaa ka hor dhibaato lixaad la ka geysta gudaha magaalada Laascaanood. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu soo ogo dacwad la xiriirta xasuuq shacab iyo in boqolaal rayid ah ay gudaha Laascaanood ku xasuuqeen saraakiishan iyo ciidamadooda. Faysal Bootaan iyo ragga uu ka mid yahay ayay suurtagal tahay, sida macluumaadku ay daaha ka qaadayaan, in dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii la laaya lagu xukumo, taas oo keenaysa in tiirka la geeyo, balse lama oga natiijada kama dambaysta ah ee laga dhexli karayo tallaabadaas haddii Waqooyi Bari ay dhaqangeliyaan. Firdhiye, hogaamiyaha maamulkan, ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo markaasi maxkamad lagu horgeynayo ciidamada iyo saraakiisha gacanta lagu hayo. Inkasta oo askarta aan loo arkin dhibaato weyn in loo geysan doono, haddana saraakiisha xogaha laga helaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ayaa tilmaamaya in iyaga lala maagan yahay tiirka in laisugu geeyo intooda dagaalka hoggaanka u ahayd. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay ka dambayso kadib go'aan qaraar oo Firdhiye uu gaaray, kaas oo salka ku haya faragelinta Somaliland maamulka Waqooyi Bari ay la maagan tahay, iyada oo maalmihii dambe ay soo ifbaxayeen xubno badan oo ka baxay safka maamulkani, islamarkaana dhinaca Somaliland iyo Hargeysa u weecday. Si kastaba, maamulka Waqooyi Bari ayaa isku diyaarinaya jiha cusub oo noqon kara wejiga labaad ee dagaalka iyaga iyo Somaliland u dhexeeya. Kolkii hore waxaa laga shaqaynayay isku soo dhoweynta dhinacyadan iyo in maxaabiista la isdhaafsado, laakiin waxaa muuqanaysa in dhinaca maamulka Laascaanood ay qaateen mid ka duwan qorshihii hore loogu howlanaa. Inkasta oo dhanka Somaliland maxaabiis ay jiraan, kuwaas oo Khaatumo laga haysto, haddana ma muuqato inay imaan karto sabab iyaga tiirka loo horgeeyo. Waxaase suurtagal ah in Somaliland go'aan caynkaasi ay qaadato iyada oo ka jawaabaysa midka haatan maamulka Laascaanood ka soo yeeray. Waxaa jira qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda oo Firdhiye iyo maamulkiisa ugu baaqaya inay go'aankaas ka baaqsadaan sabab la xiriirta cawaaqib aan la mahdin oo ka dhalan karaya. Si weyn ayaa isha loogu hayaa maxkamadeynta saraakiisha Somaliland ee xabsiyada Laascaanood ku jira iyo sida ay galkaas u maareeyaan maamulka Firdhiye uu maajaraha u hayo.